Ee 500-a, dadkan Gooja Cadda lagu qabtay 500-a, dad ma laha miya? Ma wicilaa dad magarasa u dooda ma laha miya? Ayaanay maxaan beenta daaya inaad dadka lagu qabtay Gooja Cadday yaa shirqoolay? Nuuxtaaniga Hargeysa joogaa shirqoolay soo madgar. Reerihii xataa la shirqoolay waabay iska faraxsan yihiinba. Niw dadkan niw dameer xumaa niyo talow. War aniga haddii magaranaysaa ee 100 layga qaban lahaa, haddii layga qaban lahaa intaas, wallahi inaan la wada joogin Somaliland, wallahi inaan la wada joogin. Ma fahanti? Aniga dad baaba dishaa laygu haystaa, laakiin bal dadkan la shirqoole lagu haysto meeshan, Muuse mar qura ka hadli maayo. Muuse maanta isagoo afka saa u taagaya mar qura mu odhan ciidamada 500 ee Laascaanood lagu haysto xaaladoodu waa saa iyo sidaas, saasaan ugu talagalnay, waa arrintu saasay u dhacday, dagaalka saasaa lagu qabtay, waxaasay qabaan, xataa ma odhan. Waxaa horta ogaataan, waxaa ogaataan qof waloo Muuse u dagaalamayo inaad saa ku dambayn doonto. Xataa wuu soo hadal qaadi waayey, wuxuu ka qashaafay oo uu ka xishooday, ma garanaysaa ii kaadi, wuxuu ka khashaafay oo uu ka xishooday Muuse inuu nimankaa maanta soo hadal qaado oo yidhaahdo waxa iyo waxaasay qabaan, xaaladoodu waa saa iyo saas, waa saas, ayuu diiday. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, dadkan meesha lagu haysto anigu waan yaabanahay, talow dad ma dhalin miya? Dee dad ma dhalin waa wicilaan malaynaya, wallahi saasaan malaynaya. Waayo waa loo hadli lahaa, waayo waa la difaaci lahaa, waxa la odhan lahaa Muuse maxaad uga hadli weyday nimankaas? Waxa weeye nimankaas Dhulbahanta ayaa u xidhan yihiin, Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Diyaaradaha lasoo samaystayna waa ka hadli doonaa. Ninkaa Muuse waxaan leeyahay, Muusow oo fareen baa dad laayay oo waa soo xidhayaa soo madaran, waan soo sawirkiisii ma wada sidataan waay. War bal mujaahidka sawirkiisa aan soo saaray suga, waa kan sawirkaasay soo saareen Heego. Heego sawirkaasay la meeraysanaysaa, sawirkaas ma arkaysaan? Waa kaas sawirkaas ayay horta la meeraysanayaan, ma arkaysaan? Sawirkaas waxay yidhaahdeen oo fureen baa maxkamad la saaraya, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Waaye ninkaas waa mujaahidkii weynaaye oo fureen, waa ninkii carruuraha dili jiray weeyaan, carruuraha buurta lagu soo diray waa ninkii dila weeyaan, waana ku saxsanaa, waanu cibaadaysta. Waxaanan leeyahay geeridu ha koylowda adeer, libaax libaax dhalay baa tahay, nin waxaa tahay ma garanaysaa halisa. Nimanka inaad ka adeegatay waa kugu taageersanay anigu haddaan nahay qurba joogga. Waanu ku cibaadaystay, qaladna waanay sameeyey. Maxay ugu tegeen iyagu? Maxaa u geeyey iyaga? Maxaa u geeyey? Oo foreen baa buurtaa ugu tegeen, madaxuu ka soo toogtay. Miyuu dhan markaa dhunkan lahaa nimanka? Oo kaas cabsi cabsi wey, sawirkiisaa waa cabsi cabsi. Innaa lilah. War wallahi oo foreen waa cabsi cabsiniyo. Ciyaalkaa lagu seexiyaa heegada, ciyaalka heegada sawirkaa markay arkaan sawirkaa la soo wada saaro, waa dembiila. War kii nacaskaa total boy miyaa dembiilaa? Adeerkaa miyaa dembiilaa? Doqon baa tahay adigu, doqon doqon baa tahay. Muusena nin wanaagsan baad Muuse u haysataa adeer. Ninka dembiili waa Muuse Biixi. Annaga oo fareen agtayda wuxuu ka yahay nin jannada ka soo daahiray oo lejena oo xaquudirra ayuu agtayda ka yahay, soo mad garan? Wax dembiya uu galayna ma jirto, annagaa saale wax dembiya uu galayna oo fareen ma jirto. Waana libaax libaax dhalay, maxkamadna lalama taagsan karo, cid ag mari kartaana ma jirto. Ha waay inkaadi. Marka waxa weeye ninkaas waa fareen, waa libaaxi baa yara tusay. Waay waa nin libaax laga maanta cid kale laga cabaadi maayo. Haddaba waxaan kuu sheegay Muusow, oo fareen Hargeysa ayuu kula joogaa. Haddaad wax ka qaadayso iyo haddaad barooranayso, bal wakaase ugu tag, dee madaar ku joogaa ugu tag haddaad nintay wey. Annaga waxbaa ma garanaysaayey, haddaanu ma garanaysaayey shimbare ka baqanayno haruun ma beeraneyne. Haddaad wax ka qaadayso ninka la baalkii u tag, u tag ya bal halkaa ugu tag. War waay qofkan soo qabsay naga tag heege heegadu dhus waay. Marka waxa weeye ikaadiya, ikaadiya, waan gelaya shaashadaa la garaaco, waad soo qabanaya. War waxa weeye markaa horta niyow diyaaradiina waan ka warramayaa, diyaaradihii waa ka warramayaa. Laakiin horta khudbadda ninkaa Muuse halkan aan ku hayaa, khudbadda waa dhegaysateen. Waxaa kaloo ninkaa Muuse horta wuxuu soo kaxaystay aad badan buu soo kaxaystay, wuxuu soo kaxaystay 200 oo dumar ah oo sacabka tumaya kulaha, ma garanaysaa, beerahan wax ka qabanaynaa, caafimaadkan wax ka qabanaynaa buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi waxaan wax ka qabanaynaa, ma garanaysaa, shaqa la'aanta wax ka qabanaynaa buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi ciidamadii cirkaan dhisay kulaha. Dhulbahanta may maqlaysaan? Dhulbahanta waa laydin soo weeraraya, aabbihiin iyo asaldiinna iyo waxaa tiin badhakada ka cunay la janneeyey, may maqlaysaan Dhulbahantow? War markii hore dhulkaanu iska difaacaynay, dhulka Ayaanu isku difaacayni haddaanu nahay G36, waanu idin difaacayni. Maanta haddaba maxaan isku difaaci kaas? Hawadaa laydinka soo gelaya Dhulbahantow, waxba ma barataan, baylooda ma lihdin. Reerkan Dhulbahanteen saa u daba soconeen ku daalayniyo, maalin walba diyaarad soo iibsadaan ka karlaanay reerkaaniyo in la reerkaasu in la laayay rabaan bar malaynaya. Dhulbahantow, aabbihiin iyo asaladiinna iyo awowgiinba la janneeyey. Meeshan waa la soo weeraraya Laascaanood. Markii hore dhulkaa wax la iska eegayay, dhulka war cirkaa laga wallahi horta Dhulbahante waxba laga qaadi maayo. Anuu middaa idiin sheegay, Muusow, Dhulbahante Ingiriis baa weeraray oo diyaarada ku weeraray 1921kii, soo mad garan? Markuu sayidku lahaa, ilan sayidku waxa weeye waa baqday moogta. Sayidku macnaha fulay weyn maahayn, laakiin xoogay dhexdhexaad yara fulay yara ahaayo. Markii diyaaradihii soo weerareen ba sayidka, markay diyaaradihii soo weerareen ayuu gabay tiriyey moogta. Sayidku wada caqli buu ahaa, fulaynimada caqli buu ku yara daray moogta. Waxa uu yidhi mataqaanaa, waa nin ogaadeen reer Cabdullah buu ahaa baan filaya. Waxa uu yidhi mataqaanaa, coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhaqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Carar waa sii daayay oday, waa sii daayay odaygaasi, waa sii daayay. Ilaahu naxariisto sayidka. Waa sayidku markaa waa carar. Sayidka halkaa faar baa lagu hayaa, faar ogaadeenow. Waa maxay sayidkan cararaya? Adiguba caqlaad leedahay. Waa yaabaan ku wuxuu la yaabay, wuxuu ku leeyahay coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cadhaqdoodii, macnaha sanqadhii gariirka diyaaradaha, ila waa diyaarado waaweyne oo xamuuley, cirkiiyo dhulkaa isqabsaday cadhaqdoodii, adiguba caqlaad leedahay. Eeg, nin Dhulbahantaabuu ku yidhi, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi. Waa sii daayay oday, waa sii daayay. Iimeyba orodkii wuxuu ku galay iimey. Ogaadeen wax ka orod badan ma jiraan, aabihin la gub wax ka orod waa kaas, waa sii daayay. Marka waxa weeye, Dhulbahantow, maalin walba sidaanu idiin difaacnaa. Markaa waaye iminka cirkii baa laga soo gelaya, xataa oo fareen iminka cirkaa laga soo gelaya. Ninkii Muuse Hoole ahaa diyaaradaha intanuu iibsanayey, Garxajisow maxaa ku maqnaydeen? Asalada aabihiin dhakada ka cunay. Waaryaa dhegeysta, Garxajisow, ninkan Muuse Hooley intuu diyaaradaha noo soo iibsanayey ee magaranaysaa dhaqaalaha helayey ee magaranaysaa uu magaranaysaa uu tegayay waddanka Taiwan. Horta diyaaradaha waxaan maqlayay dad leh Slovakia laga keenay, waa been. Diyaaradahan wallaahi afarta diyaaradoodba waxa iska leh Taiwan. Taiwan ba ayaa magaranaysaa, waa diyaaradii ay bedesho weyn, waa diyaaradihii ay Taiwan magaranaysaa ay bedesho weyn, soo mad garan? Taiwan wax waloo ka xumaadaba Somaliland baa la siiyaa. Waxa kaloo hubkii ka xumaaday macaal waxa weeye hubkii ka xumaaday Somaliland bay waa ka gemi waayey ilaa xalayto, waa ka gemi waayey. Laakiin diyaaradahani diyaarado magaranaysaayey la odhan karo bool baa ka maqan iyo kartoon baa tii 18 Mayda la marinayey ayaan ku dhegay oo idhi diyaaraddaas waa runtaas caadi bay, laakiin wallahi been idiin sheegi maayo. Horta diyaaradahani waa diyaarado kacaya, waa kow, waana diyaaradihii Taiwan weeye. Diyaaradahanna sawiray qaadayaan meesha, ma taqaanaa iminka ciidamada imika maara haddii imika oo fareen uu galo buurta Gacan Libaax uu galo buurta Gacan Libaax, inta la tagaa sawir la